Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka iyo teknolojiyadda caalamiga, mudane Axmed Xaaji Daahir, ayaa xilkii si rasmi iyo ugala wareegay wasiirkii hore wasaaraddaasi, mudane Cali Xaamud Jibriil. Waxaana munaasabad ballaadhan oo xil wareejintaasi ku saabsan labada mas-uul ee xilka la kala wareegay ay kaga hadleen kana jeediyeen kelmadihii ku habboonaa munaasabadaasi. Mudane Cali Xaamud Jibriil oo munaasabadda xil wareejinta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu si rasmiya xilkii ugu wareejinayo mudane Axmed Xaaji Daahir, wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka loo soo magacaabay. Waxaana mudane Cali Xaamud Jibriil uu ku dheeraaday dadaalka iyo howlqabadkii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay wasaaraddaasi xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda caalamiga ah.
Xilku waa ammaano, ammaanadana inaad xafiddo weeyi. Marka lagu yidhaahdo keena, inaad sideedii aada ugu wareejiso, waayo ammaanadu maaha waxaad leedahay, waa wax mar kastaba aad ammaano kugu ah oo mar kastaba inaad xafiddo lagaaga baahan yahay. Taana waxaan maanta aan hortiinna aan ku wareejinayaa xilkii ammaanadii uu dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan xilkii ammaanadii aan hayay ee madaxweynuhu ii magacaabay aan maanta si rasmi aan ugu wareejinayaa mudane Axmed Xaaji Daahir ayaan ugu wareejinayaa hortiinna, oo aan madaxweynahaas oo laba jeer xilii magacaabay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan la soo shaqaynayey muddo fara badan tan iyo markii xisbiga la aasaasay 2002-dii, oo muddo laga joogo 15 sannadood. Waxaa kale oo aan ka sheekaynayaa iyo taarikh yaroo kooban oo xisbiga Kulmiye ah. Xisbiga Kulmiye waxaan ku biiray markii la aasaasay ee ahayd 2002-dii ee UK laga aasaasay. Waxaa lagu aasaasay hoolka bariga magaalada London ku yaalla oo la yidhaahdo Toynbee Hall, bariga magaalada London ku yaalla. Hoolkaas oo la dhisay 1884, laga dhisay bariga Ingiriiska oo taariikh ku leh Ingiriiska ayaa lagu aasaasay. 14-kii guddida Kulmiye ee ugu horreeyey ayaa ka mid ahaa, waxaana guddoomiye noo ahaa, u duceeya, nin aad iminka u xanuunsanaya oo Ingiriiska jiifa oo la yidhaahdo Maxamed Yonis Cawaale, Allah caafiyo. Waxa weeye halkaasaan ka soo galay madaxweynaha oo aan la shaqaynayey. Waxaanan maanta layga waaninayn oo aan in aniga lay sheega ma aha mabdigii aan madaxweynahayga ku raacay oo ay maanta inta halkaa fadhido udub ahaydba ay mabda'aygii soo galeen. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Maalin ay iga farxad badan tahay ma jirto. Mar haddii mabda anigu ma dhaqaaqin, halkaygii baan joogaa, waanan joogi jiray, waanan joogayaa, waanan joogi doonaa. Waxaan idinku waaninayaa idinku inaydaan Kulmiye ka leexan oo aad halkaa Kulmiye aad kaga haysaan. Waan ugu faraxsanahay inuu xisbigu ballaadho oo intii mabdi'iisa diidanayd inay maanta soo gasho oo ayna hor socoto oodna nasasaan. Aad baan ugu faraxsanahay.
Geesta kalena, wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland, mudane Axmed Xaaji Daahir, oo guud ahaanba munaasabaddan uga mahad celiyey xilka uu kula wareegayey kasoo qaybgalayaasha, ayaa halkaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa xil wareejinta.
Cali Xaamud wax badan baan isku nahay. Cali waana qaadnay, waxaan nahay rar dad isku raasa. Nin ilmo Xaamidow baan anaguna ka mid ahay oo de ninaan ka fogay maaha. Waana jecelahay in sidii uu u soo gutay xilka uu xusbiga Kulmiye. Waa run, waa raggii u soo halgamayey dhinacayaga, waa raggaan isku haynay. Dee waxaan isku haynay uun mabda, waxaan isku haynay xusbi dawli markaa ahaa oo aan la bilaabay iyo xusbiga maanta aan ka mid ahay ee aan joogo ee xilkan maanta aan ka hadlayno ii magacaabay inaan haddana iskugu nimaadno oo waktiga keena. Anugu ma keeni, laakiin waktigaa keena. Waxaan markaa ku mahadinayaa haddaan admoo ahayd hormoodadii xisbiga Kulmiye, weliba reerkayaga jifadeeda hoose aad adigu noogu jirtay.
Haddaanu kugu nimidnay, dee waxa fiican inaad ku xamdidido wax dhaafsan oo kale midna inaanu maaragtay dhowro oo dee waxa weeye danta. War 3dan bilood oo u dambeysay maxaa kalifay waa la odhan karaa. Meeshu ujeeddadu waxa weeye, sidaa uu Caliba sheegay, xusbiga haddaanu ku soo biiray, kaayagiyana dee hawada laga saaray, run bay ahayd. Ragga ugu adag rag baanu ahayn, hardlinerskaanu ahayn, ragga isku hayeen baanu ahayn. Ya wixii intaa ka dambeeyeyna dee danba waxaa noqotay in kii la isleeyahay waxbuu dalka ka qabanayaa iyo aan ma aragtay inaan xusbiyaan haddana Kulmiye ka noqono, Calina wasiirka iyaga uu ahaado. Dan baa meesha keentay. Waanu la wadnay, wasiir buu noo ahaa wasiirka naftigiisa waxaa annagaa la wadnay, waxaanu la wadnay. Mar haddaan ku soo biiray, dee foom bay u ahayd, farxadna way u ahayd, inuu ku reeyana way u ahayd, inuu maamuus ku sii yeesho ku dallacana waa dee intaanu ka socno waa intaa. Maantana 3 bilood iyo bil iyo ujeeddo ka weyn baynu leenahay. Waxaynu leenahay in aanu xisbigaa lagu soo tabcay ee dadkii aanu iskugu dhoweyn iyo intaanu isgaranaynaba ay ku soo tabceen, madaxweynaha maanta joogana, maxaan ku dhahdaa, uu unugiisii lahaa, qofkii ku xigayna aniga dumaashaday bay ahayd oo walaalkay qabeen ka dhintay oo Siraad Cale, Allah u naxariistee, ayay ahayd qofkii ku xigayna. Aqal keliyaan laba calan ku dhejin jiray, calan Kulmiyaa iyo calan Uduba. War maanu dimuqraadiyadda anagu aanu jeclayn. Markaa odagaya abbaa wuxuu odhan jiray, labada calanba ku daayo, bal labada bahaloodna ku dhajiya, waayo carruurahayga midba mid goosanaya dee. Markaasi taasina waxay tusaysaa dimuqraadiyadda inaanu mar kastaba ku jiray. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan tii Cali waday in aan aniguna kasii daba wado intii u dhinayd xisbiga Kulmiye u soo noqon lahaa oo mar dambe aniga Calina iskugu iman lahayn. Haddana sidaan kuu daba taagnaa iminka naftigeeda ee oday kugu ahaa, maantana adiguna inankii noqodee anu haddaan adiga ahaa.
Jaamacadda Hargeysa ayaa soo gebagabaysay kulan howleed dhallinyarada lagaga wacyigelinayo colaadaha.
Jaamacadda Hargeysa waxay soo gabagabaysay kulan socday 2 cisho oo lagaga hadlayay doorka ka dhexeeya dhalinyarta iyo colaadaha iyo sidii loo yareyn lahaa colaadaha. Waxaana faahfaahin ka bixinaya agaasimaha Maxadka Nabadda iyo Xalinta Khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Naasir Maxamed Cali.
Workshopka aan halkan ku qabana waxa weeyaan workshop aan ugu talagalnay in aan ku eegno roolka ka dhexeeya dhalinyarta iyo colaadaha iyo sidii loo yareyn lahaa colaadaha laftooda iyadoo la isticmaalayo dhalinyarada. Workshopka waxaanu bilownay shalay tole. Waxaa kasoo qayb galay amaba presentationada jeedinaya, maxaa ahayday, shan institution oo ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Gulu University oo ku taalla waqooyiga Uganda. Waxaa kaloo ka mid ah institutionada lectureka jeedinaya ama presentationada Rift Valley Institute. Waxaa ka mid ah SONSAF oo ah dalladda kulmisan state actorska Somaliland. Waxaa iyaguna ka mid ah marti kale oo ka socota iyaguna Kenya oo matala institutionka la yidhaahdo World Peace Initiative. Guud ahaan haddii aan soo koobo, mawduuca laga hadlaya waxa weeyaan sidii loo eegi lahaa dhalinyartu qaabka ay uga qaataan, maxaa ahayday, colaadaha iyo sida loo yareyn karo, maxaa ahayday, inaanay dhalinyartu colaadaha ku biirin. Tusaale ahaan oo kale, waxaanu eeganaa shaqa la'aanta dhalinyarta haysata iyo colaadaha waxa ka dhexeeya. Waxaan eeganaa oo kale saameynta ay ku leeyihiin colaaduhu dhalinyarta. Guud ahaan intaasi ayuu koobsanayaa presentationada la jeedinaya. Waxaa kaloo muhiima oo aan iyadana ku eeganaa bal dhalinyarta Somaliland roolka ay ka qaateen nabad dhiskii iyo dibudhiskii, maxay ahayday, Somaliland. Waxaana rajeynaya ina wax fiican, maxay ahayday, ay kasoo bixi doonaan oo la wadaagna bulshaweynta Somaliland.
Jawiga saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq la xidhiidha dhoofka xoolaha ee sanadkan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay si rasmiya ugu dhawaaqday in si rasmiya loo furay iibkii xoolaha Somaliland.
Ayaa maraan maanta booqasho kooban ku tagnay sayladda xoolaha ee magaalada Burco ayaa waxaa si rasmiya sayladda xoolaha looga dareemayey dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha, waxaana indhaha iyagu qabanayeen kumanaan adhi ah oo loo soo iibgeeyey sayladda xoolaha ee magaalada Burco. Ka waran saaka dhaqdhaqaaqii sayladda xoolaha ee Burco?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaatu rasuulillah sal alay slam. Sayladda saaka dhaqdhaqaaqeedu wuu fiican yahay, inkastoo abaari dhacday oo dee xaaladda abaareed aan la soconno, adhiguna aanu badnayn, haddana alxamdulilah dhaqdhaqaaqu saaka wacan yahay.
Waynu ogeyno xooluhu way xayirnaayeen. Xayiraaddaasi maxay wax badan ka tari doontaa, soran kartaa sixir bararka dalka jira?
Insha Allah bismillaahi kariim. Horta marka hore dalku wuxuu ku xidhan yahay neefka xoolaha sidiisaba. Waanu xayiraa neefka xoolii, ha yeeshee muddo dheer waxaa lagu maqnaa sidii loo furi lahaa xoolaha. Waxaa lagu soo guulaystay in hadda bal horta adhigii xashka la diro, taasaa iminka lagu guulaystay.
Sanadkan iyo sanadkii hore xagga qiimaha kale ka hor?
Sanadkii hore iyo ka maanta qiimaha horta Ilaahay baa jara. Haddii uu jarana dee kal hore xooluhu way ka badnaayeen xoolahan, xoolina way jireen. Labadaba qiimuhu wuu wacan yahay, kal horena wuu wacnaa, maantana wuu wacan yahay, insha Allah Abdullahi kariim.
Abaarta dalka ka dhacday saameyn intee leegba ku yeelato kalaad soran karta xoolaha?
Kolley dee 90% Soomaali meel kasta oo Soomaali joogo gobolladu way kala jireen. Gobollada qaar 50% bay dishay, boqolkiiba qaybo qaar ka midana 20 neef bay u reebto, 80 baa dhintay aniga. Saa darteed may sinayn abaarta dalka ka dhacday, laakiin meelba sidii ay ku ahayd unbaa laga turjumayaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cismaan Warsame Abokor.
Cismaan, ka waran sayladda dhaqdhaqaaqa xoolaha ee Burco? Xukuumadda Somaliland si rasmi ugu dhawaaqday in xoolihii la furay. Arrintaa furitaanka xoolaha saad u aragtay?
Ilaahay baa horta mahad leh. Marka xigta, annagu waxaannu ku qanacsannahay haddaannu nahay kuwii sayladda joogay ama xoola dhaqatada, wax kastoona marayba mar haddii adhigii la furay oo nala ka iibsanayo, inba inkoo hadhayba rag baa sidaa dee harow ka sheekeeyo, wuxuu yidhi 10 baa rag u hadhay, ragna waxa u hadhay wax aan badnaynba u hadhay. Iibkaa naloo furayaanu lacagta casarka qaadanana baanu Ilaahayna ugu mahadnaqana, annana isku qancinana. Ninkaan isku qancinayni dee yeelkadii. Annagu waxaanu nahay raggii sayladda joogi jiray, xoola dhaqatana waanu nahay. Waxaanu ku qanacsannahay nimcadaa Ilaahayna siiye, nabadgelyada le, adhigiina laka iibsanay, wax walba la qabanayaa baanu ku qanacsannahay.
Sanadkan iyo sanadkii hore markaad eegto dhaqdhaqaaqa xoolaha kale ka waran?
Halkan aan iminka taagnahay, kal horena xerada aan taagnahay waxaa laga raray maalintii waxaa laga raray 40,000 oo neef. Halkana 2,000 ama saddex ama kun iyo badh la ururiyaabaa laga raray. Saasaa qiimuu ku kala tegey.
Maxaa u sababaad soran kartaa?
Laa abaartii oo dee xoolaan lahaynba. Hal maantuu qaalisan yahay maanta. Yaa neefkii maalintii hore 45-ka nalaga siisan jiray, 60 iyo dheeraad baan maanta siina.
Sax waaye. Xoolahani inta badan deegaamadee laga keenaa ugu badan yihiin xoolahan sayladda Burco loo iib keenaa?
Inta Somaliland huwan intii la odhan jiray tooda waa ka soo guura, ilaa Balliweyn waa ka soo guura, ilaa Ceerigaabo waa ka soo guura. Adhiganu meel lama kafay ma ahayn, ma qaade, waa adhi ururiso, meelba in ururisaa laga keeno, meel walba waa ka yimaada. Waa afaridood, waa hooyadii haddaad maqasho Tog Dheer, waa hooyada dalka, meel kastaba ha ka yimaado. Nin cadhooraya ninkii kaleba adhigumuu la soo.
Maxay ku noqotaad odhan kartaa hooyada dalka?
Hooyada dalka Waxay caan ku tahay waa xoolahay caan ku tahay, wax kaleba caan kuma.
Maxay caan ku tahay Burco? Waynu aragnaa sayladda xoolaha ee Burco. Ma ganacsatadii xoolaha gaarka u dhoofin jirtay oo keliya xoolaha iibsanaysa, mise ganacsata iyo shirkadaba waa la isugu jira cidda wax iibsanaysa?
Wallahi iminka shirkadaha iibsanaya waaweyn oo Jaaburiga iyo Cali Nabadiid iyo kole shirkadahaas iibsanaya insha
Abaartii baahsaneed dalka ka dhacday saameyn intee leegba ku yeelatay kulanta xoolaha?
Waxay ku yeelatay 90% bay dishay, 90% baa leexday oo dhintay, 10 baa soo hadhay.
Baaqad bulshada u daraysaa muxuu yahay?
Baaqa bulshada aan u dirayaa waxay ay tahay te waa inay alxamdulilah rabbilcaalamiin wixii Alla keenaba ku xamduniqaan, xoolahana ay waxay haystaan deeg tacab baynu ku noolle, tacab ilaan beer kale ma lihin, hadhka raasid kalena ma lihin. Dee waxaa loo baahan yahay xoole in loo siyaadiyo dhaqanka iyo dawada iyo nidaamka.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa dowladda hoose magaaladaasi ay ku soo gabagabaysay qorshe howleed ee lagu nidaaminayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera.
War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Berberaha nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa bilihii ugu dambeeyey ku howlanay sidii ay sarfeeye uga saari lahayd xaafadaha isku raranta ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana xaafadaha Wadajir, Finland iyo sidoo kale xaafadda Sabowanaag oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee magaalada Berbera. Balse waxay sheegeen maamulka dowladda hoose inay saaka ay soo gabagabeeyeen sarfeygii ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Waxaanaanu saaka booqanay qaar ka mid ah xaafadahaasi oo ay dowladda hoose ee Berbera ay sarfeeye ka saarayso, islamarkaasina ay ku bannaynayso xaafadihii xidhnaa. Waxaana hawshaasi gacanta ku hayay maamulka dowladda hoose ee Berbera, ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose. Waxaana halkaasi aanu kula kulannay mas-uuliyiintaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo ka warramay sida ay dowlad hoose ahaan ay wax u wadaan, isagoo sheegay inuu qorshahani ahaa mid ay ku dareen sannadii tagtay ee 2016.
Maadaamay magaaladu kobcayso oo ay korayso, waxaanu ku wadnay qorshe ballaadhin oo golaha deegaanku ansixiyeen sanadkii 2016-kii in xaafadaha isku raranta laga dhigo sarfeed si ay u helaan adeegyada asaasiga, biyaha, leerhka, caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha lagu cibaadaystaba. Marka tan ayaa noogu dambaysa isku raranta. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wixii ka dambeeya qorshihii magaalada loo dhigay inuu sideedii ahaado.
Gudoomiye, xaafado kala duwan oo ilaa xaafadda Finland ay ka mid tahay baad sarfeegan ka saarteen. Tan iyo muddada xilka hayseen sarfeeyo badan baad samayseen. Waxaa jira kolley dadka qaar ka soo horjeeda de hawlahana wadaan, oo qaarkood ay odhanayaan dhul baan lahaa waa layga qaaday, qaar ay odhanayaan wadda ay martay. Dadkaas maxaa iyaga laftigooda u samayseen oo meelo gaara dejiseen oo dowladda hoose ay siisay, mise marka waddadu qof jiidhoo kale dee way ku jiidhay ka guurin baa la odhanaya meesha?
Wallaahi runtii waa hawlo ay maamulkii 12-kii maayar iga horreeyey ba ay indhaha ka qarsan jireen bay ahayd oo aanay qaban jirin, oo ay golahan deegaanku ay ku dhiiradeen oo intay u fadhiisteen ansixiyeen. Marka waxa weeyaan qofkan waxaa laga yaabaa qof meel sharci u leh inay ka degeen dadkan isku rarantu say u soconeen ay u fufayeen. Marka markaan toon balaanka samayno waa la yareeyaa qorshaha, waxaa loo dhigaa in qoys degi karo 15 iyo 15 mitir baa la siiyaa ama 10 mitir iyo 10 mitir, si qofkii meesha lahaa xuquuqdiisi u helo. Marka qofkii original meesha lahaana dhulkiisi wuu helaa, haddii ay wadda qaatan isagoo ku qanacsan ayuu naga tagaa. Laakiin insaanka lagama waayo cabasho. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ayay ku lahaayeen maad cadaalad falin. Marka annaguna bashar baanu nahay, waxaa naga saaran anaga waajibkaygu waa dadaal iyo intaan cadaaladda sugi karno inaan sugno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera ayaa isaguna sheegay in ay dhulkaasi ay dowladda hoose ee Berbera ay qorshaysay, islamarkaasina ay golaha deegaanka ee sanadkan ay ku dhiiradeen sidii ay u hagaajin lahaayeen xaafadahaasi.
Dad gaaraya ilaa 500 oo qoys, 476 qoys meelaha oo isku rarana. Sidaa u arkaysaan, in ka badan dhowr iyo toban waddo ayaanu ka saarnay. Muddooyinka u dambeeyey dhanna way socdeen. Ramadaantii ayaa hakad naga gelisay, inta dambena shaqooyin kale aanu kaga mashquulay. Maanta dhammaystirkeedii oo ay noo harsaneen 57 qoys ayaanu gacanta ku haynaa. 6dii subaxnimo ayaanu shaqada bilownay, kala bar baanu marayna. Waxaan rajaynaya inaanu dhammaystirno. Halka maxay tahay markii hore dadka waddooyinku ka xidhnaayeen ee maxay tahay aanay dhul hays dhulka si fiican ay isku haysteen, nin walba midna 2 mitir joogay, midna uu 50 mitir haystay. Waxa weeyaan cabir isku mida baa la siiyey, town plan rasmiya baa laga saaray. Cid alla cid hadda ilaa hadda dhul weyday oo maaragtay kuwangoodina ma jirto.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaasi, oday Aadan Yasir oo isagu xaafadaasi deganaya, si weyn u soo dhoweeyey qorshaha dowladda hoose ee Berbera.
Laakiin maamulkan dowladda hoose ilaa guddoomiyaha golaha deegaanka, xogayaha, guddida shaqaynaysa, dhammaan waxaanu u aragnaa kuwo u dadaadaliya adeegii bulshadooda. Annana saasaanu ku qanacsannahay. Ciddii cabanaysaana waxa kastay ka cabanayso dee u teg in lala dhammeeyo ama tabashadeeda ay ula tagaan maamulkooda yaanu ka rajaynayna.
Jagaba malihi ha hay tixgeliso codsigayga.
Adoo xogay aan kaa dhex galay, dad ay dhulka waayaanba, idinku dowlad hoose ahaan qorshe ma u samaysan?
Mas-uuliyadda dowladda hoose ayaa leh. Waxa weeyaan maayirkii iyo xogayba way joogaan, waana qorshaha dowladda hoose in maxay tahay ciddii dan yara ee wax weyda inaan maxay tahay waa mas-uuliyaddeeda. Marka cid dhul waaysa ma jirto, waana siinana wixii haddii cid.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg warar wixiina soo gaadhay tan iyo intaynu iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo Cabdicasiis oo istuudiyaha kamarada inoo fadhiyey oo idinku dhaafaya sidaas iyo ismaqal iyo sarag dambo xiisale.